الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay khatawaat litalab alcilmi asharciy. Qofku markuu rabo inuu cilmi barto, gaar ahaan cilmiga sharciga oo diinta Islaamka aad rabto inaad wax ka barato, khatawaadka iyo tallaabooyinka loo maro way kala horeeyaan. Waxaa ka mid a kow, ikhlaasu lqasdi. Kow, qofku markuu cilmi baranayo, sawaa fi lkutub, fi lqur'aan, fi culuumihi, fi kulli fannin min funuuni alculuumi asharciya, fan kastoo culuumta sharciga haddaad baranayso, lambar kow ama lambar one waa inuu noqdo ikhlaasu lqasdi. Horta niyadaadu waa inay Ilaahay darti ay tahay, waa lagama maarmaan. Maxaa loola jeedaa? Waa inaad ula jeedo tacallumka cilmiga aad baranayso Alle darti inaad u baran, jahliga inaad naftaada kaga saarayso, ummadda kalena aad jahli kaga saarayso, diinta Allana calaa basiiratin wa calaa cilmina aad wax u barato. Ka digtoonow inay naftaadu noqoto cilmi baro, Qur-aan baro, waxan baro, laakiin shuhra iyo caan inaad noqoto oo qof la sheegsheega aad noqoto, ama mufti aad noqoto, ama caalim lagu yidhaahdo, ama majaalaadkiiyo meelaha la ysugu imaanaya lagu yidhaahdo sheekhi u yeedha, macallinka u yeedha, fulaan u yeedha, qofkii noocaasa inay niyadaadu marka hore sidaa noqoto iska ilaali. Haddii Alle ku gaadhsiiyo ood cilmi barato, haddii Alle ku gaadhsiiyo ood Qur'aanka Ilaah iyo diinta Alla barato, adaaba helaya in lagu hormariyo, adaa helaya in meel walba lagu joojiyo, laakiin niyadaadu ha kuu hagaagsanaato marka tacalumka iyo cilmiga aad baranayso. Sidaa waxaa ku taliyey Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah. Arrinta labaadoo lagama maarmaanka waxaa weeye alhima alcaaliya, inuu qofku leeyahay han sare. Waa inuu leeyahay markaad wax baranayso. Maxaa loola jeedaa? Ku dadaal inaad wax aqrido, ku dadaal inaad wax fahamto, ku dadaal inaad wax xifdido. Waxaa la yidhahdaa qofka kulama inta uu wax aqriyo ayuu garaadkiisuna gaadhaa. Garashadaada iyo caqligaaga wuxuu korayaa inta aad wax aqrido. Adigana luqadaad rabta ku aqri, luqadda kuu sahlan ku aqri. Cilmiga maanta luqo walba ku qoranya, alcarabiya walingiliisiya walfulaniya miduu rabo, luqad kastoo adiga kuu sahlan, Soomaaligiibuu ku qoranya. Marka luqadda aad ku fahmayso ku aqri, ku dhagayso. Inta aad wax aqrido, inta cilmigaagu gaadhsiisan yahay buu caqligaaga iyo garaadkaaga iyo aqoontaaduna ayay koraysaa. Arrinta saddexaad ee lagama maarmaanka waxaa weeye alcaziima aljaada. Waa inuu go-aan dhaba qofku yeesho marka uu rabo inuu wax barto. Go-aan dhaba waa inuu yeesho, waa inuu shughluka shaaqil waxa dhan ee ku murjinaya uu noqdo sad wax u baran lahayd. Waa inaad ogaato inaan lagu baranin cilmiga biraaxati aljismi laguma barto, yacni inaad raaxaysato laguma barto cilmi, lagu gaadhi maayo. Waxaa lagu bartaa jiddiya, inaad dadaal samayso, inaad sabir samayso. Waxaa la yidhahdaa cilmiga haddaad adiga oo dhan siiso wakhtigaaga iyo dadaalkaaga, haaf buu ku siinayaa. Haddaad haaf si isdhahdo, maalan waxoogaa baad tidhi marmar baro, ee wakhtigaaga kalena howlahaaga inta badan qabso, waxba ku siin maayo. Yacni haddaad cilmiga kulligaa u jeedsato, niyadaada Alla og yahay, Ilaahay baa ku baray, wuu kugu soo dhowaanaya. Laakiin haddii kale isaguna ku siin maayo, haafkiina ku siin maayo. Waxyaabaha muhimka waxaa loo baahan yahay inuu qofku jeclaysiiye naftiisa inuu cilmiga barto. Dad badan baa waxay su-aal isweydiiyaan: waxaan iska arkaa haddaan kitaab aqri is idhaahdo, anigoo daalan, anigoo caajisan, anigoo hamhamsanaya, anigoo wax kale anoo ujeedsanaya, anigoo teknolojiyadii dee mashaakilka ahayd oo laysu soo daray baa maanta taagan, taleefonka kusii boodaya. See loo cilaajiyaa? Seen cilmiga u jeclaan karaa? Seen inaan wax aqriyo on wax barto u jecl? Waxaa loo jeclaadaa kutub baa laga qoray. Kutubtaa laga qoray baa waxay sheegaysaa sida fadligiisa markaad barato, darajada lagu gaadho markaad ogaato, dadka wax bartay meeshay aakhare leeyihiin markaad ogaato, adduun iyo aakharaba meesha la gaadhi markaad ogaato, baad adiguna jeclaanaysaa cilmigii. Kutubta laga qoray waxaa ka mid a sida dadka tulaabta ah cilmiga ay u raadiyaan kitaab la yidhaahdo Aljaamic fi lxathi calaa xifdi alcilmi, Imaamu Albaqdaadi baa qoray Aljaamic fi lxathi calaa fadli xifdi alcilm, yani cilmiga in la xifdiyo kitaabka laga qoray oo ku boorinaya wey. Waxaa jira kitaab la Jaamic Bayaan Alcilmi wa Fadli, Ibnu Cabdulbar baa qoray.
Kitaab la Tadkiratu Saamic Walmutakalim, Ibnu Jamaaca, iyo Xilyatu Aalib Alcilmi, Kitaabu Alcilmi oo isagana uu qoray Ibnu Cuthaymiin, Xilyatu Aalib Alcilmi Bakr Abu Zayd uu qoray. Kutubtaasoo la heli karo inuu qofku ka aqriyo, xitaa culimada ka hadashay uu dhegaysto, hadduuse luqada carabiga xitaa ay ku adag tahay, luqooyinka kale oo dhan baa ay ku wada qoray. Waxaad halkaa ka fahmi doontaa sidaad cilmiga u jeclaan lahayd. Markaad jeclaato shaygiina adigaa wadaya oo sii aqrisanaya. Waxaa ka mid a nasaa'ixda loo baahan yahay inuu qofka raba inuu diinta Ilaahay barto, qof samayso kugu caawiya. Qofkaa kugu caawiya, isagu kugu baraarujiya, kugu tirtirsiya, himad sare kugu sameeya, weheshato, isaguna ku weheshada. Ayib, qofkaas wuxuu noqon karaa sheekh, wuxuu noqon karaa qof arday ah, wuxuu noqon karaa xaaskaaga, wuxuu noqon karaa zawjkaaga, wuxuu noqon karaa qofka walaalka, qofkuu raba ha noqdo. Qof waa inaad samaysato aad wax isla barataan. Waad aragtay, waxbarashadu cilmigan islaamka oo keliya kama hadlayno, xitaa culuumtii kale waxay u baahan tahay qof kugu caawiya ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay arday mulaasima oo maaragtay wanaagsan oo soo jeedaya oo maktabadda librariga gelaya oo wax aqrinaya inaad hesho bay u baahan tahay. Waxaa lagama maarmaan ah calayka an tataxallaa bilakhlaaqi alxasan. Akhlaaqda wanaagsan waa inuu qofku ku sifoobo. Akhlaaqda waxaa la yidhahdaa midna waa muktasab, waa la kasbadaa, diinta lagala baxaa, midna waa jibilli, Ilaahay baa ku abuura dadka. Tan muktasabka waa midda rasuulkaba iyo lagu tilmaamay Caaisha markay ka warramaysay, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisa qur'aanka ahayd. Waa ta asxaabta lagu sheegay, kaanuu qur'aanan yamshi cala alard, waxay aan qur'aan dhulka ku dul socdo oo kale, bimacnaa yatakhallaquuna biakhlaaqi alqur'aan. Akhlaaqdii qur'aanka buu qofku qaadanayaa, aayaddii buu waqaaf ku noqonayaa, waxay sheegaysuu qaadan, akhlaaq fiican buu qaadanaya. Ayib, waxaa ka mid a qanaacada iyo muru'ada iyo wejiga furfuran. Waxaa ka mid a ee dadka inaad u dulqaadato, taxamul innaas, inaad dadka u dulqaadato ood leedahay. Wuxuu ka mid yahay inaad samti fiican iyo waqaar iyo tawaaduc iyo hambal uu qofku yahay. Waxaase waa aadaab diinta lagala baxo oo laga qaato. Ayib, dadkii hore waxay odhan jireen, Ibnu Siriin baa wuxuu yidhi, kaanuu yatacallamuuna alhadya kama yatacallamuuna alcilm. Dadkii hore sida loo barto cilmiga oo sheekh loogu yimaadaba, akhlaaqdana loo baran jiray. Akhlaaqdu waa wax la barto oo wax la qaato. Ayib, waxaa ka mid a aadaabta muhimka ah qofku inuu ku dadaalo cilmiga inuu ka qaato ahalkiisa, dad kale inuu ka qaato, dadka barta inuu ka barto, dadka ahludiinka inuu u dhowaado. Walidaalika baa weliba la yidhahdaa alakaabir, dadka waaweyn. Dadka waaweyn maxaa laga wadaa? Aladiina afnow julla cumrihim fi lcilmi, waa dadka cimrigoodu inta uu yahay inta ugu badnayd cilmiga ku tagsiiyey. Asaakirta, dadka yaryar, maxaa la yidhahdaa? Waa dadka cilmiga ku cusub oo aan weli bislaanin oo degdegooda iyo tasarucooda iyo isticjaalkoodu badan yahay. Kuwaasna intaad qof weyn oo wax fahmi ka helayso, iyagana waxay noqonaysaa inaad dadka waaweyn aada u qasato. Waxaa ah xitaa qofku inuu ha ka baranin cilmiga. Ixdar an tatalaqaa cilmaka can asaxafiyiin. Saxafi maxaa la yidhahdaa? Aladiina talaqaw alcilma min alkutubi walam yajlisuu bayna yaday shuyuukh walam yajuthuu cala arukab. Yacni waxaa la yidhahdaa dadka aan cilmiga culimaba ka qaadanin. Dad badanoo waxaa jira cilmiga aan sheekhba u lahayn. Haddaad weydiiso yaa kitaabkan ku aqriyey, qofna uma aqrin. Libraryguu galay, kitaab buu soo qaatay, waxbuu ama dhedhegeys, waxbuu isku kakabay. Marka waa wuxuu isagu ka qaatay. Saxafi baa la yidhahdaa qofka. Waxba ku bari, waxaa laga yaaba waxa uu ku barayo wax khaldan inuu yahay, ereyga xitaa siduu u dhahayo inuusan ayna si saxayn baa suuragal. Ayib, waxaa kale oo iyadana ka mid a nasaaixda naftaada xitaa inaad culimada u bandhigto ood sheekha u bandhigto ood weydiiso. Qof baa wax ku bari, macallinkii weeye, sheekhii weeye, qof kastuu noqon karaa. Jaamacad baa dhigataa, macad baa dhigataa, cashar baad akhrisataa, u sheeg meesha uu ay joogo cilmigaagu, inta aad taqaano, si laguu ogaado uu maaragtay qofku uu meel uga sii bilaabo. Waxyaabaha nasaaixda gaar ahaan dadka cilmiga barta loogu naseexaynayo, wa iyaaka watanamur bilcilm, iska ilaali baa la yidhaha in cilmiga lagu shabeeleeyo. Tanamur maxaa? Shabeelku waxaa la yidhahdaa midha aad buu yani waa hawlihiisu way badan yihiin, waa qof qaab khayaano camal. Waa maxay tanamur bilcilm? Kaan taxfada mas'ala, hal mas'alaad soo baran, hal kitaab baad soo baran, kutub badan baad ka soo aqriyey, Markaasaa waxaad u iman nin sheekha, waxaad u imanaysaa isagoo xalqadiisii fadhiya, majliskiisii fadhiya, meeshiisii jooga. Markaasaa rabtaa inaad la doodo ood la munaaqashooto. Waxaad tusinaysaa inaad kitaabkan masaladan ka soo akhriday, Sheekh hebel baa sheegay, Sheekh hebelle kitaab hebel buu ku sheegay, Sheekh hebelle kitaab hebel buu ku sheegay. Bimacnaa xataa dadku ay u maleeyaan ninkan nin caalim ah oo aqoon leh inuu yahay. Wuxuu idhaha Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah: wahuwa jaahilun murakabun, waa qof jaahila, walaa yaclam min absat almasaa'il. Haddii qofka intii fanka laga baxo, masalada uu soo aqriyay laga wareegsado, mid kale maanta la weydiiyo, waxba ka garan maayo. Marka tanamur bilcilmi dadka ahlucilmiga iyo qofku wax barana lagama rabo. Ku camal fal cilmigaaga, hamigaagu yuusan noqonin xifdi iyo jamc, inaad wuxuun ururiso ood ee lagu yidhaahdo Sheekh weeye ama fulaan weeye, waxbuu yaqaanaa. Taas muhima. Waxaa muhima ma ku dhaqantaa waxaad aqrinayso, taasaa ka muhiimsan. Ayib, ee rasuulku sala Allahu alay wasalam Ilaahay buu weydiisan jiray inuu cilmigaas cilmi lagu dhaqmo oo naafica noqdo. Allahuma innii as'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala buu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Waa ducooyinka rasuulka sala Allahu alay wasalam. Allahuma anfacnii bima callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wazidnii cilmaa. Qul rabbi zidnii cilma. Waxyaabuhu rasuulku Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay oo la yidhi weydiiso waa in cilmi Ilaahay kuu ziyaadiyo. Kadibna sullam atacallum wax la yidhahda baa jiro oo isagaa ina hadda ka gaadhi kan. Sullam atacallum waxaa weye fan walba ima markaad baranayso inaad funuunta meesha hoose aad ka bilowdo. Haddaad Fiqi baranaya, inaad Safiini iyo Abushujaac iyo fulaan ka bilowdo ood kor iyo Minhaaj. Haddaad naxwo baran, inaad ka bilowdo Ajruumi ood kor u socoto. Haddaad baranayso axaadiista, Arbaciin inaad ka bilowdo. Marka sullamu tacallum baa la yidhahdaa. Meelaha sarsare iyo waxaadan garanaynin ha isku mashquulinin. Sidaa in lagu yidhahdo adoo doon Sheekh hebel wuxuu akhristaa Bukhaari iyo Muslim iyo fulaan iyo Ibnu Maalik iyo hebel buu akhriyaa, intaa raadin ee inaad wax barato meesha hoose ka bilow. Ayib, waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah nasaaixda inaad siyaanati shabaabika, yani qof walba, dadku waa dhalinyaro, dad waaweyn, laakiin qofba Ilaahay cimri buu siiyey. Ilaali cimrigaaga, ilaali waktigaaga, hadur ha ka dhigin, dhallinyaronimadaada meel xun ha ku tagsiinin. Ayib, ku dadaal inaad faraa'ida Ilaahay ilaaliso, ku dadaal inaad xuquuqda Alle iyo xuquuqda binu aadamkaba oo tawaalidkaaga ugu horreeya aad gudato, ku dadaal inaad dadka ahlucilmiga u dhowaato, ku dadaal inaad wirdi yowmi a yeelato. Wirdi yowmi waxa weye kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka. Alaa bidikri Illaahi tatma'inu alquluub. Marka wax ka aqri kitaabka Ilaahay, hadaynin wuxuun ka samayso aad aqrido. Ku dadaal inaad Ilaahay weydiisato tathabut xaqa iyo hanuunka inuu Alla kugu sugo. Ku dadaal inaad ka digtoonaato wasaa'il waa teknolojiya alcasriya bijaanibiha alqabiix, yani teknolojiyada maanta aad aragteen, telefonka aad haysataay ama wuxuu noqonayaa Sheekh wax ku bara ama wuxuu noqonayaa qaatil ku dila. Labadaa midun wey. Caawa oo dhan haddaad qashinkiisa ku jirto ood ka seexan weydo, huwa yaqtuluk fi dunya wa fi alaakhira. Waqtigaagii adduunna wuu dilay, aakhirana waa ku dhaafiyey. Haddii kalena wax fiican baad ka dhegaysan kartaa oo wuxuu noqonayaa jaliiskaaga iyo qofka aad weheshato ayuu noqon doonaa. Calayka an takuuna calaa dikrin daa'imin, waa inaad ogaato mar walba aad xusuusaato annaka sataqifu yowman bayna yaday Illaahi subxaana wa tacaala, maalin inaad Alla hortiisa joogsan doonto, lagu weydiin doono cimrigaagii lagu weydiin doono. Ku dadaal sidqi fi lmawaatini kulliha, meel aad joogtaba runta ku dadaal. Dad been badan baa jira, kadaabiin ah oo beenaalayaal ah oo wax walba been ka sheegaya, naftoodii been ka sheegi, cilmigooda been ka sheegi, dhaqankooda been ka sheegi, reerkooda been ka sheegi, noloshooda been ka sheegi. Waa yaab. Marka taasoo kale inuu qofku ka digtoonaado mawaatini kulliha. Waiyaaka waiyaaka waalkadibi waalkhayaana, iska ilaali kadibka iyo khayaanada. Alriyaa fi alqowli waalcamal, istustuska iska ilaali. Alcujbu, isla weynaanta iska ilaali. Ha ka qaadanin diintaada ilaa miman huwa mushfiqun calaa diini, qofka diintiisa u dhimrin, qof diintiisa dan kale adna diin ka baro. Waxaa la yidhaahdaa waxuu la mid yahay qofkaan diintiisa u dhimrinaynin ninka tabiibka ah oo xanuunsan oo naftiisa aan daaweyn karayn. Marka qof diintiisa isaguba dan kale, adiguna markaad wax baranayso ka baro. Ayuha almusalluun, saluu wasalimuu calaa numirtum asalaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا موتا إلا رحمت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.